Shirkadda Kiibis oo ka shaqeysa nadaafadda degmada Ibraahim Koodbuur ayaa saaka qayb laxaadle ka qaadatay ololihii nadaafadeed ee laga fuliyey degmada Ibraahim Koodbuur. Guddoomiyaha shirkadda Kiibis oo halkaasi ka hadlay ayaa hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Oo u diyaara inay hawshaa ballaadhan ka qayb qaadato, horena u ahayd, horena u ah shirkadda muxuu ahaa qaabilsan nadaafadda degmada Ibraahim Koodbuur. Waad arkaysaan gaadiidkeedii iyo shaqaalaheedii sida ay u soo diyaargaroobeen. Waxaannu dadweynaha u sheegaynaa oonu u ballan qaadaynaa in aannu adeegga degmada dhammaystirnay oo gaadiidka iyaguna ku filan yahay. Hase ahaatee, waxaa maanta laga ololeynayaa waa bacda iyo caagga iyo qashinka tahriibka ah ee bannaanada lagu daadinayo amba laagaha lagu daadinayo, kaasi oo la doonayo maanta ka laga nadiifinayo sidii dooxa looga nadiifiyey looga nadiifinayo. Waxa aannu dadweynaha u sheegaynaa, annagu shirkad ahaan Kiibis, gaadiidkana waad aragtaan, shaqaalahan waad aragtaan, degmada waannu ku filannahay, laakiin dadka qashinka tahriibinaya amba laagaha ku guraya waxaannu ka waaninaynaa inay guryahooda, aanu u sheegaynaa inay guryahooda ku haystaan. Annaguna waxaannu u ballan qaadaynaa inaannu guri walba halkiisa ugu tagno sidaannu guryaha kaleba ugu tagno. Inta yar ee aan badnayn ee caadaysatay inay dhigaan muxuu ahaa laagahana, waxaannu insha Allah ka rajaynaynaa inay sidaa dadka kale u soo raacaan oo ay hawshaasi sidaa noogu fuliyaan. Waxaannu haddaba, iyadoo xilligii shaqada la gelaya aynu ku jirno, waxaan ku soo dhowaynayaa halkan oo aan isagana kelmaddiisa ka odhan doona Xildhibaan Maxamed Abiib Sikaawi oo inoo sheegi doona kelmaddiisa.
Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Abiib oo dadweynihii goobtaasi ka soo qayb galay halkaasi kala hadlay ayaa yidhi:
Maanta ay taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad oo ah maalin Khamiisa, islamarkaana ah maalintii loo asteeyey maalinta ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu hadda joognaa degmada Ibraahim Koodbuur oo badi xildhibaanada halkan qaarkood ku sugan yihiin, xildhibaanada golaha baarlamanka iyaguna goobta jooga, shirkadaha oo dhammaantood, shirkadaha oo halkan muxuu ahaa waxa wixii shirkada ay joogaan, iskaashidada gaadiidka waaweyn oo runtii iyaguna qeyb lixaadle maanta ka ah, jaamacadaha iyo warshadaha, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley shirkad shirkad ugu mahadnaqi kari maayo maadaamay shirkado badan yihiin, dhammaantood si guud baan ugu mahadnaqayaa. Bulshada degmada Ibraahim Koodbuur aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Runtii arrintani waa arrin golaha deegaanka cusub ay ugu tala galeen inay bishiiba hal mar oo ah bishiiba Khamiis oo u dambaysa in hal mar olole la sameeyo. Adduunyada wax kasta oo lagu dadaalo waa la gaadhaa goolka la leeyahay. Hadafka aynu leenahayna waxa weeyaan Hargeysa oo nadiifa biidmillaahi kariim. Waxaa inoo ballana qof kastaaba halkuu joogo inuu ka diyaargaroobo, xaafad kasta ay halkeyga ku diyaargaroobo, calal aqal guri kasta halkiisa uu ku diyaargaroobo. Waxaa kaloonu u baaqaynaa dhammaan dadweynaha degmada Ibraahim Koodbuur inay maanta oo kale si aada uga qayb qaataan. Degmooyinku way tartamayaan. Hore waxaa liidhinka u haysatay degmada Ibraahim Koodbuur. Waxaanu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakeyle qaleen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.